Guddigii doorashooyinka iyo xuduudaha saakay mina subax ayaa lagu kala baxay, weliba taariikh lama filaan ah oo aan xilligan la malaysan karin ayaa dhacday oo dadka Soomaaliyeed aysan sugaynin. Bal marka hore muuqaalkan ila daawada.
Hala soo tiriyo, hala soo tiriyo. Dejiya, dejiya, dejiya. Koorumka labada aqal markii hore baa la sheegay 173 waay wada jirkoodii. Cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. 173dii isku jirka markii horeba la sheegay waa isla sidii, wax kuma soo darsamin. 173diiba waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax heerka dhisidda guddiga madax bannaan ee qaranka iyo
Mina subax ayaa lagu kala baxay codaynta guddigii doorashooyinka iyo xuduudaha oo akhrintiisa saddexaad iyo ansixintiisa loo ballansanaa. Haddana waxaa loo fadhiyaa akhrinta xeerka xisbiyada iyo ururada. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wadajir waxaa uga soo xaadiray 173 mudane, kuwaas oo akhrinta saddexaad iyo ansixinta xeerka doorashooyinka iyo xuduudaha ka bilaabay saakay howshooda. Hase haatee taariikh aan la filanaynin iyo iskoor ayaa dhacay, sababtoo ay tahay 173 mudane ee xarunta Villa Hargeysa ku jirtay hal xildhibaan oo diiday ama hal xildhibaan oo ka aamusay lama helin. 173diiba ha ayay yidhaahdeen, halka maantay la malaysanayay mucaarad iyo fowdo, firimbi iyo buuq. Sidaan ognahay xalay mucaaradku meel kastoo ay joogaan sidii kulankaan maantay ay ku baaji lahaayeen ama ay ku burburi lahaayeen ayay dariiq kasta u marayeen. Sidoo kaleetood xildhibaan ka mida mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka ayaan xalay muuqaal idinkaga soo gudbiyey, asiga oo sheegayo in dadku ay wada mucaarad yihiin. Bal muuqaalkiisii aan isla daawan. Halkaa iiga jooji, waa xusuusin oo kaliya. Hase ahaatee wuxuu sheegay in aysan jirin 50 xildhibaan ee ku qanacsan fikirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, wuxuu ka soo jeedaa Koonfur Galbeed, wuxuu ka tirsan yahay xisbiga madaxweyne Sheekh Shariif ee Himilo Qaran. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, haddii aysan jirin 50 xildhibaan ee fikirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qanacsan, sidee ayay ku dhacday in ay soo galaan xarunta Villa Hargeysa 173 mudane labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana hal qof oo xataa xishooday oo aamusay laga waayey, hal qof oo diiday laga waayey, 173dii mudanana ay haa u yidhaahdeen? Waxaan rabaa xeerka soo socda, shalay waa idiin sheegay aniga in la saxiixaayo qodobkan shalaan idiin sheegay. Hase ahaatee dadka Soomaaliyeed waxaa ku qunfulan wax aduu aadan fahansanin. Waan dul istaagayaa, laakiin hal daqiiqo ayaa waxaan rabaa inaan ku qaato. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo loo doortay madaxweynaha maamulka Somaliland oo maantay si xarraga leh U dhex maraya magaalada Hargeysa ku xaragaynaya. Bal muuqaalkan ila daawada.
Aad baad u mahadsantihiin.
Si xaragale ayaa loo dhex marayaa maantay magaalada Hargeysa. Shacabka ayaa lala damaashaadayaa codkii inay siiyeen, asiguna uu soo dhoweeyey ayaa loo caddaynayaa, waa loo hambalyaynayaa, isuguna wuu mahad celinayaa. Hase ahaatee, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland waxa uu ku waayey xilkiisa, weliba uusan Ciro kala barkiis u imaanin, wax uu sameeyey ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay ka warqabaan oo ay og yihiin ayay ahayd. Cabdiraxmaan Ciro waddadii qarjajeeca ahayd ee Somaliland la wada leeyahay lagu burburiyey, Etoobiya bad Soomaaliyeed lagu siiyey, ee xiriirkii Ingiriiska lagu baabi'iyey, ee Sool iyo Sanaag weerarada lagula qaaday, ma ka qaybna ka doonaa mise wuxuu dhihi doonaa aniga madaxay ka bannaanka Somaliland wada jirta ayaa layga rabaa? Haddaba waan arki doonaa. Waxaan u laabanayaa golihii baarlamaanka maantay iyo wixii ka dhacay. Sida aad aragteen, xalay ilaa shalay mucaaradku waxay u taagnaayeen sidii ay xeerkan u baabi'i lahaayeen. Sababto waxa ay tahay, xeerkan haddii la diido baarlamaanka laguma soo celi karo, waa meesha kaliya oo ay ka noolaayeen. Laakiin maanta wou maray, waa uu gudbay. Doorasho qof iyo codar ah cid Soomaaliya maanta ka celi kartahay ma jirto. Haddaba mucaaradka maxaa la gudboon? Mucaaradka maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon inaysan shacabka dantooda inay hor istaagaan isku dayin, oo ay xilligan inta xisbiyadooda dhistaan, shacbiyad raadsadaan, olala galaan, isdhiibaan, u diyaargaroobaan tartan urur, u diyaargaroobaan tartan xisbi, u diyaargaroobaan doorasho qof iyo cod ah. Hadday intaa waayaan, ayagoo halkooda taagan ayaa laga tegi doonaa. Soomaaliyana doorasho qof iyo cod ah ayay aaday. Hadalkaa iga qoran. Sababtu waa maxay? Dadka Soomaaliyeed waa ka soo daaleen. Eeldoreedaa la aaday, Eritrea la aaday, Jabuutiyaa la aaday, Xalanaa la aaday, teenadaa loo sii socdaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa waa ka daalay. Waxay rabaan inay codkooda maalaan. Weliba hadda waa xasaanadaysan yihiin, hadda waa saaran tahay baashu. Somaliland ay arkaayeen sida wax uga dhaceen, inay ku daysadaanna waa rabaan. Haddaba daawada, qofka xaquuqdaada u ordaayo taageer, qofka xaquuqdaada raadinayo taageer, qofka adiga inaad gacantaada wax ku dhacsato raadinayo taageer. Intaasaan ku leeyahay. Aad iyo aada umahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka iga sheergareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraadno Xuseen Farad ugu soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.